Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenii aan idinka haynay dhankaas iyo dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalka Itoobiya ee ay dagaaladu halakeeyeen. Ciidamada dalkaasi Eritrea ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Humera iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Dagaalo adag ayaa weli ka soconaya gobolkaasi Wollo iyo sidoo kale Gondar oo ay isku fara saarayaan ciidamada xulufada dowladda dhexe iyo sidoo kale xoogaga TPLF oo kasoo horjeeda. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in dhinacyada iska soo horjeedaya ay iska dileen dagaalyahanadii ugu faraha badnaa aan idhaahdee. Ugu yaraanna kumanaan askari ayaa la sheegay inay ku qurbaxeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay aagaasi. Haddaba waxaa khadka taleefonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed oo ku sugan gudaha dalkaasi Etoobiya. Maxamed, waad i maqlaysaa soo maa?
Si fiican baan ku maqlaa Guuleedow, waa ku salaamay, galab wanaagsan, soo dhawow.
Aada iyo aad waan dhownahay, adigana galab la mid ah. Bal haddii aad ku horeyso, ciidamada dalkaasi Eritrea ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Humeera iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Bal wararkii ugu dambeeyey maxaynu ka ognahay?
Guuleedow, maalmihii u dambeysay dagaala ayaa ka socday gobolka galbeedka deegaanka Tigreega, gaar ahaan deegaamada lagu magacaabo Humeere iyo istaraatiiji inta udhaxaysa Shari adigu ilaa Humeere, galbeedka Tigreega, intaasoo dhan dagaalo ayaa ka socday. Dagaaladaas waxay u dhexeeyeen ciidamada dowladda Ethiopia iyo militariga iyo kuwa xulufadeeda deegaamada iyo maleeshiyaadka Axmaarada. Dagaalkii oo ku fiday deegaanka Axmaarada iyo kan Canfarta, ciidamada militariga iyo kuwa maamulka aan idhaahda Axmaarada waxay go'aansadeen inay kasoo baxaan deegaanka Humeere iyo agaarkeeda, waxaana deegaanka guud ahaan la wareegay daraad iyo ilaa shalay oo ugu dambeysay ciidamada Eritrea oo ku sugnaa xuduudda sagataxagalka ee Suudaan iyo Ethiopia iyo Eritrea iskaga imaadaan, waxayna gudaha usoo galeen galbeedka gobolka Tigray iyo ilaa guud ahaan inta u dhe gobolka Wolkait la dhehe magaalada Humeere ay ku taalo.
Waa tahay, deegaanadaasi ma dagaalo foolka foola baa ku dhex maray mise ciidamada Eritrea ee kooxahan TPLF-tu magaalooyinkan ay kala qabsadeen dagaal la-aan bay kula kala wareegeen?
Inta u badan berihii u dambeysay dagaaladu way iskaga sii fidayeen, xaaladuna way iska sii xumaanaysay. Wax nabad lagu kala wareegay ma jiro. Ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreega dagaalo way dhex mareen, balse dagaalada dhex maray mayna saa usii xoog badnayn. Inta aan ciidamada Eritrea la wareegin deegaanka Humere iyo gobolka Wolkait gaarkiisa, intaa guud ahaan intaan la wareegin waxay dagaalo dhex mareen ciidamada militariga Ethiopia iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee gobolkaas ku sugnaa. Dagaaladaasina kuwo qulqulus bay ahaayeen oo deegaamo lagu kala qabsaday, balse markii dambe dagaalka gobolka Axmaarada oo TPLF gudaha usii gashay oo ay kusoo dhawaatay magaalooyinka muhiimka ah, waxay ciidamada dowladdu go'aansadeen inay kasoo baxaan gobolkaas oo lagu wareejiyo ciidamada Eritrea. Balse dowladdu si official mayna u sheegin inay ciidamada Eritrea dhulkaas ku sugan yihiin, balse ilo xoogaa leh iyo ilaha deegaanka oon la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in guud ahaanba gobolka Wolkait iyo deegaamada Humeer iyo agaarkeeda ay ciidamada Eritrea si rasmi ugu sugan yihiin. Ciidamadii dowladda iyo kuwii maleeshiyaadka Axmaarada iyo kuwii gaarka ciidamadii la dhihi jiray Liyu Haylka Axmaarada ay gebi ahaanba iskaga soo baxeen oo ay usoo baxeen dhinaca waqooyiga Gondar ilaa koonfurta Gondar iyo sidoo kale deegaanka Axmaarada ee kale.
Waa tahay, dagaaladan ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaankaasi Amxaarada gudihiisa, kooxaha TPLF waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Wollo iyo sidoo kale Gondarba. Iyaga maxaynu ka ognahay?
Berihii u dambeysay, maalmihii saddexdii maalmood hadda u dambeysay, dagaalo culculus ayaa ka socday guud ahaan gobolka Axmaarada iyo sidoo kale dhinacan Canfartaba. Ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda iyo xulufadooda ayaa isku fara saaray. Ciidamada dowladda oo duulaan adag kusoo qaaday ayaa dagaalka bilaabay, waxayna ka bilaabeen dhinaca koonfurta gobolka Wollo, sidoo kale koonfurta Gondar iyo waqooyiga Gondar. TPLF waxay sheegtay xalay, afhayeenka ciidanka Tigreeg Gabre Sadiiq wuxuu sheegay inay guul weyn gaadheen, isagoo sheegay tiro 13-ka ku dhawaada oo askari inay dileen oo dagaalkii u dambe saddexdii maalmood u dambeeyay ay ku dileen, soona bandhigeen maxaabiis fara badan oo ay ku qabsadeen deegaamadaas iyo sidoo kale deegaamo horle oo magaalooyin muhiim ah ay qabsadeen iyagana oo ka tirsan koonfurta Gondar ilaa waqooyiga Gondar. Sidoo kale dagaalku wuxuu ka socdaa inta koonfurta gobolka Wollo.
iyo aan idhaahde inta udhaxaysa Wollo ilaa Dabra Tabar. Marka xaaladda deegaamadaas iyo dagaalada u socdaa way sii cuslaanayaan, mar ka dambeysa xaaladuna way sii xumaanaysaa. TPLF waxay sheegeen inay qabsadeen magaalooyinka Fandeka, Takus ilaa Buurta Nated iyo ilaa Tebal, magaalooyinka deegaamadaas oo ballaadhan oo ilaa waqooyiga ilaa ku yaala koonfurta Gondar ayay sheegeen inay qabsadeen. Sidoo kale duulaankooda waxay sheegeen inay kusii wadayaan magaalooyinka inta udhaxaysa magaalada Densha ay kusii wadayaan. Dagaal culus ayaana wuxuu ilaa maanta oo hadda aan kula hadlayo uu ka socdaa inta udhaxaysa Wichale ilaa Mersa, deegaamadaas oo udhexeeya magaalooyinka waaweyn ee Densha ilaa Waldia.
Waa tahay, inkastoo aysan warbaahin madax banaani deegaanadaasi aysan ka howlgelaynin, haddana sheegashooyinka labada dhinac ee diriiruhu dhex marayaan ayaynu soo tabinaaye, bal dhanka dowladda iyadu maxay sheegatay?
Ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay duulaankooda ay bilaabeen 2 maalin ka hor. Sida ogtiba haddaan dib ku yar celiyo, ciidamo dowladda ah oo kuwa kumaandooska iyo kuwa la dhaho ilaalada jamhuuriyadda iyo ciidamada militariga caadiga iyo maleeshiyaad fara badan ayaa maalin saddexaad, adigu maalinkii afraad maanta kole kolkii maanta laga reebo, maalin saddexaad 3 maalmood ka hor lagu soo daadguriyey koonfurta gobolka Wollo. Magaalada Densha ayaa la keenay ugu yaraan 45,000, inta udhaxaysa 35,000 ilaa 45,000 askari oo isugu jira maleeshiyaad militariga iyo ciidamada khaaska ee jamhuuriyadda ayaa la keenay, iyagoo kuwaas oo loogu talagalay in dowladdu ay cadaadiska saaran ay TPLF kuwada ay ka dejiyaan oo TPLF deegaamada ay qabsateen ay dib u xoreeyaan. Ciidamadaas waxay weerarka ka bilaabeen magaalada Mersa ilaa Wichale, intaas deegaamadaas oo Waldiya iyo Densha udhaxaysa ayay weerar ka bilaabeen. Sidoo kale weerarka waxay ka bilaabeen koonfurta Gondar, magaalooyinka Debre Tabar iyo inta udhaxaysa Wareeta, deegaamadaas oo TPLF ku sugnayd ayay ka bilaabeen. Inta badan meelo fara badan dowladdu dib way u qabsatay sida ay sheegeen, meelaha qaarkoodna si official wayba u qabsadeen oo magaalada Gashena ciidamada dowladda ayaa qabsada oo ilaa hadda ay ku sugan. Marka magaalada Nefes Meshowna dowladda ayaa ku sugan oo dib u qabsaday deegaamadaas. Marka ay dowladdu dagaalka labada dhinac wuxuu ka adkaaday dhinacan inta udhaxaysa Waldiya iyo Densha. Dagaalkaasna waxay TPLF sheegtay inay guul weyn ka gaadheen. Ciidamada militariga mayna sheegin guusha ay gaadheen meel si rasmi ay u qabsadeen, balse waxay sheegeen inay deegaankaas khasaare fara badan ay kasoo gaarsiiyeen oo ciidamada TPLF khasaare fara badan lasoo gaarsiiyey, dibna loo riixay, inkasta oo aysan sheegin meel rasmi oo ay qabsadeen. Haddii laga soo tago dhinaca koonfurta Gondar oo ay magaalooyinka Gasheen iyo Nefes Meshow iyo ilaa Debre Tabar ay qabsadeen ay sheegeen. Dagaalada markaa maanta ilaa shalay dib ayuu usoo cuslaaday, xaaladuna dib ayay isku sii laba jibaartay, dagaaladuna halkoodii ayay ka bilaabmeen. Maanta waxaa lagu soo warramaya hadda ilaha muhiimka ee military ka tirsan oo aan xiriir la sameynay waxay noo sheegeen inuu dagaalku kusoo dhawaaday magaalada Densha, mar walbana ay u furan tahay ciidamada TPLF inay gudaha usoo galaan magaalada Densha oo magaalo istiraatiiji oo muhiima oo udhaxaysa magaalada Waldiya iyo Commercial, magaalada oo udhaxaysa koonfurta gobolka Wollo, magaalada oo ka tirsan deegaanka Axmarada, waana dhul iska istiraatiiji, waa magaalada inta badan qaxootiga kasoo kacay deegaamada gobolka Wollo ilaa Raaya, inta badan dagaalada dadka kasoo barakacay ay ku sugan yihiin. Ciidamada ugu badan ee dowladduna waa meesha ay ku sugan yihiin, saldhigga ugu muhiimsan ee kolkii laga soo tago dhinaca koonfurta iyo waqooyiga Gondar, marka laga soo tago waa meesha labaad ama saddexaad ee ugu muhiimsan dagaal ahaan iyo istiraatiiji ahaan waa meesha ugu muhiimsan. Marka dagaaladu way sii cuslaanayaan mar ka dambeeya. Taas guuleeda waxaa kasii daran khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay oo aan xaaladooda aan la qiyaasi karin, aan inta badan laguna cabiri karin af Soomaali ama tirada cadadka qofku uusan rumaysan karin haddii la sheego. TPLF 12,000 ayay sheegeen, balse kolkii laisku dara dhinacyada dagaalamaya oo dhan khasaaraha soo gaaray ama khasaaraha ka dhashay, cadadka maskaxiyan qofku ma qiyaasi karo, aadna ayayna u fara badan tahay. Xaaladdu marka mar ka dambeysana way sii cuslaanaysaa, dagaalku marka mar ka dambeysana wuu sii ballaaranaya. Waxaadna isdhahaysaa oo malaha halkan urur ama maamul goboleed iyo dowlad isma dagaalamayaan, dowlado waaweyn ayaa lugta kula jiro oo xaaladdu malaha ciidamo khaas oo kale oo dowladaha malaha ka riixayaan ayaaba ku loolamaya isdhahaysaa, Guuleedow.
Waa tahay, marka aad eegto guulaha ay labada dhinac kala sheeganayaan iyo khasaarahan baaxadda leh iyo cadadkan tiradan aadka u badan ee ay sheegeen inay iska dileen toddobaadkii aan hadda ugu dambeeyey, ma la odhan karaa dagaaladii muddada dheer kasoo socday waqooyiga dalka Ethiopia toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaadkii dhiigga?
Aada oo weyn, aada oo weyn oo Guuleedu. Hadda waxaa lagu qiyaasaa askarta labada dhinac inta badan ku kala dhimatay ama maleeshiyaadka iyo ciidamada dowladda iyo intii dagaalkii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, ilaa 7dii bilood u dambeeyey, waxaa lagu qiyaasaa 400,000 oo qof inay ku dhinteen oo ciidamadii dagaalamaya dhinacyadii u dambeeyey. Balse maanta ilaa shalay ilaa dara muddo wiigii u dambeeyey marka lagu daro Tiradaas ayaa la dhihi karaa wiig gudihii ku dhimatay aad ayay u fara badan tahay, kama yeeran qiyaastii TPLF inta ay sheegatay 12 keliya waa dhanka ay sheegteen iyagu, dhanka kale inta ay dileen haddii lagu daro iyo maleeshiyaadka falaqa aan cidna u tirsanaynin ee ku dagaalamaya hab qabiil ama hab qowmiyadeed ku dagaalamaya marka lagu daro, cadadka waxaa las dhihi karaa waa dhiigga unbaa malaha qoyan oo xaaladda ma la dhihi karo waa tiro keliya ama kow iyo laba midna lama qiyaasi karo. Ciidamada militariga, ciidamada sida sharciga ugu sharcigaraysanay dowladdu xisaabtanayso markii laga reebo, waxaa jira kumanaan maleeshiyaada oo aan cidna u tirsanayn, dowladduna ka warhanin, oo iyagana dagaal kula jira TPLF. Waadna garan kartaa markii dad shacaba la hubeeyo ama aan dagaal soo gelin oo dagaal la geliyo, cadadka tirada iyo khasaaraha dhalan kara waadna qiyaasi kartaa, qof walbana wuu garan karaa. Boqolaal shacaba ayaa si bareer maalin walba u dhimanaya oo inta qori akee loo soo dhiibo dagaalka furta la keenaya. Taasina waxay keenaysaa in khasaaraha iyo dhimashada iyo burburka ay sii badiso, xaaladuna sii laba jibaarto. Marka guuleedo isku soo duubo, dagaalka meeshan ka socda waa mid la dhihi karaa malaha wuxuu ka khasaare badan yahay dagaalkii ugu waa ka khasaare badan yahay dagaal walba oo qarniga 20aad dhacay ama kii 21aad dhacay wuu ka khasaare badan yahay. Lamana qiyaasi karo meesha uu ku dambeyn iyo xaaladdu meesha ay lugta la geli doonto, laakiin mar walba mar ka dambeysa dhiigga ayaa sii badanaya, khasaaruhuna wuu sii laba jibaarmaya.
Waata ugu dambeyntii dagaalada halakeeyey gudaha dalkaas Ethiopia ayaynu ku guda jiraaye, haddii aynu eegno deegaankaasi Oromada, jabhadda Ola waxay sheegeen inay la wareegeen deegaan muhiim ah oo lagu magacaabo Nagela Borana. Bal iyada wararkii ugu dambeeyey haddaad inoo soo koobto.
Duulaan ayay wadeen maalmihii u dambeeyey jabhadda xoreynta Oromiya OLA la dhaho. Waa nimankaas oo jabhadaas oo kolkii u horeysay laba ay kala noqdeen, xisbiga OLA la dhahay iyo jabhadan oo hadda la baxday ciidanka xoreynta Oromiya, Oromia Liberation Front OLA. Duulaan adag ayay wadeen sidii ay TPLF xidhiirka ula sameeyeenba. Waxaa taas oo la dhihi karo duulaankoodana wuxuu dardar gelinayaa xaaladda Ethiopia ka socota, ayuu dab kusii shidayaa. Dagaaladani waxay ku fideen guud ahaan gobolka Oromiya. Jabhadda OLA waxay sheegtay inay inta badan maamulayaan gobolka Guji, sidoo kale ay meelo fara badan ka qabsadeen koonfurta ilaa galbeedka gobolka Waleega. Dagaaladan markaa hadda waxaa la sheegay inay jabhaddu xalay si buuxda ula wareegtay magaalada Nagela Borena oo istiraatiiji ah, kadib kolkii ay la soo wareegeen magaalada Kobicha oo magaaladii labaad ay shalay la wareegeen. Xalay habeennimo ayay la wareegeen magaalada Nagela Borena, waana magaalo istiraatiiji oo muhiim ah. Inta badanna dadka ilaha militariga ama xeeldheerayaashu waxay sheegeen inay magaaladani tahay magaalo istiraatiiji ah oo inta badan isku socodka gobolka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida isku xidhkeeda muhiim u ah. Nagela Borena waxaan ognahay inay magaalo Soomaaliyeed tahay balse ka tirsan deegaanka Oromiya, dad shacab oo Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. Marka isku soo duubo, jabhadan duulaankeeda ay wado hal degmo ah kuma eka. Maalin walba, everyday, saacad walba waxay qabsadaan degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo ka tirsan deegaanka Oromiya. Duulaankooda inta badan hadda waxay ku maamulayaan inta badan gobolka Guji, iyagaa inta badan boqolkiiba saddex meelood loo dhiga laba maamul, laba meelood gobolkaas iyagaa maamulaya. Gobolka Waleega iyo Shawa deegaamo badan ay ka qabsadeen. Aarsi gobolka oo dhan iyagana deegaamo fara badan ay ka qabsadeen. Gobolka Baali degmooyin fara badan oo dhanka Soomaalida soo xigana iyaga ayaa qabsaday. Marka duulaankani wuxuu dab ku sii shidaya xaaladda Ethiopia oo markii horeba loosii taag lahaa, oo dab baasiina ayay kusii noqonaysaa tani. Xaaladuna way sii xumaanaysaa marba mar ka dambeysa. Dhanka kale waxaa dagaalo ay ka socdaan gobolka Mateeka la dhehe deegaanka Benishangul. Dagaalo ayaa ka socday maalmihii u dambeeyey degmada Bulan, Omaan iyo degmooyinka la dhihi degmada Daabid la dhahba dagaal ayaa ka socda. Dad shacab oo fara badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa la sheegay in lagu dilay, inkasta oon ka cudur daaranayn tiradooda rasmiga inaan ahaynin, balse jabhadda xoreynta Benishangul Gumuz waxay sheegeen inay dagaalkaas ku qabsadeen degmo tuulayaal hoos yimaada degmada Bulan, sidoo kale degmada Dhabat iyagana ay gacanta ku hayaan. Marka xaaladda Ethiopia ka jirta gudaheeda waa xaalad cakiran oo la qiyaasi karin, waxaana la dhihi karaa waa xaalad meel ay u socotaan la garan karin oo aan sugi doono kolley dabayaaqadeeda.
Waa tahay Maxamed, oo aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal waraysigan kooban ee aynu ku eegeynay xaaladihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka holcayay dalkaasi Ethiopia. Inta aynu wararkeena dambe ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.